الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. 114 Qur-aankana waan aqaanaa, axaadiistana waan aqaanaa. Cid agtayda soo mari kartana male, wallaahi cid agtayda soo mari karta male. Waxaan codsaday 3 jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan. Ilaa caawa haddii aad iga weydaan khadka, waxbaa isbedelay, ogaada. Ilaa caawa haddaad khadka iga weydaan 12-ka, 2da habeennimo iyo subaxi waagu markuu barya, saddexdaa jeer haddii aad video iga weydaan, waxbaa isbedelay, lana socda. Sidaan walaashay hadda ku ballanay waxay ahayd intaas, inaan berri subax safaaradayda aadayno, caawana aan halkan joogayo. Haddaad marka i weydaan 12-ka habeennimo, 2da habeennimo wixii ka dambeeya, 3da iyo subaxii waagu markuu baryo, waxbaa isbedelay. Anigu weli safaaradaydii maanan tegin, qof kalena safaaradayda muu tegin. Waxaan doonayaa in safaaradayda oo socota ay ii timaado. Ma aaminayo anigu Soomaalidan wada laaluushka qaadanaysa ee lasoo wada dhex maray, ma aaminayo. Safaaradayda oo toos ah way og tahay arrinkayga, waxaa gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo khayr qaba. Ha ii timaado safaaradaydu oo socota. Laakiin no, qof safaaradayda iska soo dhigay oo Soomaaliya oo warqado beenbeena buga iisoo sameeyey, no, no. Caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, xilliga falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u boqo waanka u qalan ilaa waa anige. Idinkuma dareemi kartaan waxaas. Haddii safaaradaydu ay ii timaado, haddayse ii imaanna oo fake iyo balaayo iyo adduun ay saa isku daba marmarinayaanna, waad ogaan doontaan. TikTokaygana hawaday ka saarayaan. Haddaad aragtaan TikTokayga oo hawada ka baxay, waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii aad aragtaan Omar oo TikToka mar walba idiin soo gelaya fiidiyoyadan aan isku dardarayo, aan maanta oo dhan kusoo celinayo, waxaa weeye update-kayga saa u heshaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin kara oo dhibka ku haystay kurbadda kaa qaadi kara. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin kara, cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray oo been baroor diiqaya markaan arkay iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadiiba weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maanta oo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteeneeyey oo hartiyey oo dhiifayfeeyey mee Soomaaliga runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya.
Adduunkan oo dhan aa ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabaya in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, aanu lacag aruurin. Reer Mahad, aniga shilin lacag haygu bixinina, awalba idima weydiisan. 7 sano baa la icayrsanayay, idima weydiisan, lacag haygu bixinina. Majeerteenow, sidoo kale lacag haygu bixinina. Weligay inta idin soo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay, ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse wax laaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaa meeshan ku jira waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no. Sharci baan leeyahay, qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo leh social media, Omar uu caafimaad doonaa, uu kasoo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen, waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anigu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid male aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamahuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedadii Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. 114-ta Qur-aankana waan aqaanaa, axaadiistana waan aqaanaa. Cid agtayda soo mari kartana male, wallaahi cid agtayda soo mari karta male. Ninkii shalay aniga imshimay, Maxamed Cabdiqaadir, inuu maanta haddana yidhaahdo Omar anaa mas-uulka ah. Alla lacagay, alla lacagay, alla dufanow.
Maxamed Cabdiqaadir iyo Aamiin bay hadda soo direen. Maxamed Cabdiqaadir waa ninkii ka dambeeyey inaan halkaan imaado oo mishinkan oo dhan aan galo. Aamiin Muuse iyo Qaalibiyana waa dadkii ka dambeeyey intay juudaan tiro badan soo kaxeeyeen daaqadda inaan iska tuuro, isbitaalka la i keeno. Filimka oo dhan dadka saas iskugu soo aadiyey weye. Ilaa Cabdisalaan Hareer wareersigu iga qaaday. Waxaa laga rabay 6 cishaan waalnaa keliya baa laga rabay inay kasoo qaataan. Wax walba way isku soo aadaadiyeen jaranjaro. Hadda Maxamed Cabdiqaadir bay dheheen wuu kuu soo socdaa iyo Aamiin Muuse. Waxaasoo dhanna waa balaan faamiligaygu inay dhahaan guriga faamiligayga la geeyo, juudaan badan inta lagu soo xareeyo in la dhaho Omar wuu waashay, daaqadu iska tuuri rabaa, lay kaxeeyo, isbitaalka lay geeyo. Haddana cuntadii buu diiday, waa siinaynaa, waan ku khasbaynaa, kaniiniyo laygu dhufto, irbad laygu dhufto, wejigu i bararo.
Waxoo dhan waa jaranjaro. Haddii aan ogolaadana waa la i bedelayaa, waxaa la igu darayaa group kale, gara waa la iga dejinayaa, Deni baan u tegayaa, adeerkay oo waxba ii qaban karin aniga hadda. Anuu la i controle la ii keenayaa. Waxa rashkan tirada badan la ii gelinayana waa intaas, waa barxaddii Garowe inaan ka heeso. Haddaad aragtaan Oomaar barxaddii Garowe taagan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha wareegaya oo hadba meel la geynayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar hadba meel la geynayo, hadba meel ka heesaya oo sidiisii hore kusoo laabtay, aniga maaha. Waa Oomaar lasoo sameeyey. Wallaahi aniga halkan waxaa iga saari kara familigayga, Kanadayna joogaan. Khadiijo iyo Iimaan eedaday baa dhashay, Kanaday joogaan. Walaalahay baa Kanada jooga, walaalahay baa iga saari karaa meeshan. Maxaa aniga laygu soo dirayaa dadkii imishimey? Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir waa ninkii shalay imishimey weeye, ninkii halkaan i keenay weeye. Sidee maanta laigu soo diri karaa? 150 jeer sidee laigu soo diri karaa? Waa ninkii $6,000 iga dhacay, $6,000 ninkii iga dhacay weye. See la igu soo diraya haddana isla asagii? Qofka markii la waalayo saasaa maskaxdiisa loogu ciyaaraa. Waa familigaagii, waa familigaagii. No, Qaalib iyo Aamiinna maba arki karo iyo dumaashiday. Waa juudaan, gurigana juudaan bay ku ballamiyeen. Aniguna ma waalle, waa caafimaad qabaa. Qof waalanna qaabkaas uma hadlo. Hadday doonayaan maslaxad iyo inay wax walba dhammaadaan, aniga si sharaf leh alaabtaydiina ha ii siiyaan, baasaboorkayga iga jeexjeexeen ha ii siiyaan, idib aan diyaaradda u fuulo. Cid aan ka baqayo ma leh, cid aan ka baqayo ma jirto. Canadaan tegaya, waddankaygii, my home Canada baan tegayaa hadday maslaxadayda doonayaan. Haddii kalena lacagahan laygu aruursanayo waa been. Ina Bolonyo lacagta ay aruurinayso, reer Mahadka aruurinayso, waxaasoo dhan ayagaa qaadanaya, waa qandaraas. Lacagahan lasoo aruurinayo, emotionkiina laga faa'iideysanayo, Omar baa saasa, xagee geenayaan lacagta? Aniga meel la soo wadaad qabtaan ma la ii soo wado. Haddaad aniga lacag ku bixisay ood inaad igu taakaloysa lacag ku bixisay, aniga laima soo wado, ogow. Maxamed.
Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la ii copy gareeyey. Kabtan Ayub already wuu sii aaday, waad aragteen. Wixii oo dhan Garowe la wada aaday, aniga bas baa la ii sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keenaan waa diiday inaan cuno, drug bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay, "Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas, because of nin safrayaad ahayd moogta." Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan, cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan, waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad oydaan oo aniga ii oydaan ama ii naxdaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga, waa la i cabsiinayaa inaan ooyo, waa la rabaa dadkao dhan ay ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina, waxaasaana lacag laga samaynayaa. Aniga hadda hotelka waxaa ila hortaa dad taajiriina oo la raba in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniinta waa kasoo hadasho arrinkayga.